Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo mamnuucday isu imaantinka dadka ka hor dibadbaxa mucaaradka. Arrintu waxa ay sii murugtay markii uu Farmaajo yimid. Pan African oo warqad Soomaaliya ka dhan ah u diray Qaramada Midoobay. Afar sababood oo ay u qaldan tahay in dabadbax la qabto iyo mid qura oo ay u saxan tahay in la qabto. Beesha caalamka oo soo faragelisay dibadbaxa la filaya inuu dhaco Jimcaha. Muxuu yahay hubka ay ciidamada Maraykanku ka qabteen xeebaha Soomaaliya? Masar oo soo iibsatay gantaalaha taatikada iyo halka loogu talagalay. Iyo waa naqaanaa cidda u dhiganta Madaxweyne Biden. Maraykanka oo qaadaya tilaabo kale oo ay hoos ugu dhigayaan Maxamed bin Salmaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo rogtay awaamiir ad adag oo looga hortegaya inuu sii fido cudurka koronaha oo mar kale kusoo labakacleeyey dalka, kadib shir ay isugu yimaadeen wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka corona. Shirkaasi uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa looga go'aamiyey in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada bulshada, iyadoo xoogga la saaraya in meesha laga saaro isu imaantinka dadka badan. Awaamiirta ka soo baxday shirkan ayaa waxaa lagu fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka, markii laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin, ilaa amar dambe, waxaana gebi ahaana la joojiyey isu imaatinada iyo isku ururka bulshada. Sidoo kale waxa ay xukuumaddu waajibisay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar amaba mask, iyada oo la joogteynaya kala fogaanta masaafo aan ka yareen 1 mitir ilaa 2 mitir. Waxaa xusid mudan in awaamiirtan aan si faahfaahsan loogu sheegin waxa laga yeelayo goobaha waxbarashada iyo gaadiidka dadweynaha oo ah meelaha kulmiya dad tiro badan, waxaana qoraalka lagu yidhi: goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si gaar ah. Awaamiirtan cusub ayaa waxaa laga talageliyey madaxweynaha, kaasoo ku raacay in la dhaqangeliyo, waxa ayna ku soo aadayaan xilli uu caasimadda ka socdo abaabulka bannaanbax ay iclaamiyeen murashaxiinta mucaaradka. Si dhab ah uma cadda in xukuumaddu ay ishor istaagi doonto bannaanbaxaasi, hase yeeshee awaamiirtan cusub ayaa meesha ka saaraya in caasimadda iyo guud ahaan dalka laga qabto isku imaantinada kulminaya dadka faraha badan. Waa tahay. Dhanka kalena, madasha Pan African ayaa warqad rasmi ah u qortay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyagoo ugu baaqaya in ay soo farageliyaan kiiska Kenya iyo Soomaaliya ee haatan hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Caalamka. Guddoonka madasha oo ah David Matsanga, oo ah nin Kenyaan ah, ayaa ku dooday in xukunka ICJ uu keeni karo xiisad iyo colaad hor leh oo gobolka ku baahda, maadaama ay labada dal ka dhexayso xaalad kacsan oo diblomaasiyadeed. Mudane xoghaye, waxaan qabnaa in xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay soo saarto mar kasta uu kicin doono dagaal qaraar oo gobolka ka dhaca xilli ay Soomaaliya weli colaadi ka jirto, ayuu warqadda ku yidhi Matsanga. Matsanga ayaa ku dooday in xiisaddu ay ku kululaatay markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo wuxuu u muuqdaa mid xaalad adag ku jira, maadaama ay cadaadis ku hayaan Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Norway ilaa iyo xataa Faransiiska, ayuu ku dooday Matsanga, oo qiil ka dhigtay in Kenya ay ka mid tahay dalalka ka shaqaynaya xasiloonnida Soomaaliya, maadaama ay ka mid tahay AMISOM. Soomaaliya ayaa dacwadda geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Agosto 28-keedii 2014-kii, iyadoo cuskanaysa xeerka badda ee la dabaqay 1982-kii, balse Kenya ayaa ku doodaysaa inay iyadu halkaasi joogtay tan iyo 1979-kii, walow ay u muuqato mid aan lahaynin qiil ay ku difaacato sheegashadeeda u muuqata mid wax ku doonaysa qaab dulkuxaadis ah oo aan xeer ku fadhin, sida in ay hayso qaxooti Soomaali ah, inay AMISOM ka mid tahay iyo in ay galaangalka badweynta waayeyso haddii Soomaaliya wax loo xukumo. Tillaabooyinkani ayaa ka mid ah xeeladaha la fahamsan yahay in ay Kenya adeegsanayso si ay arrinta ugu lugjiido intii tabarteyda ah. Waataa iminkana waxaa taagan muran ku aadan dibadbax lagu baaqay in Jimcaha ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaasoo ay dabada ka riixayaan rag u badan murashaxiinta xilka dalka doonaysa. Waxaana haddaba idin haya afar qodob oo aan ku diidanahay dibadbaxaasi iyo mid qura oo macquul ah in la qabto. Ujeedka mudaharaadka waxaa lagu sheegay in cadaadis lagu saarayo madaxtooyada oo ka cagataalaysay in dalka uu doorasho aado, balse maadaama xal laga gaaray shirkii guddiyada farsamada ee Baydhabo, waxaa muuqataa in haatan ay jiha furmayso. Ammaanka waxa ugu daran ee Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ka jiraahi waa ammaan xumo, waxaana sidoo kale jira kalsooni xumo, habraac iyo tayo xumo ka jirta dhanka hay-aadka xoojinta ammaanka iyo xitaa dadka dejiya siyaasadda ammaanka oo muujinaya bisal xumo iyo xilkaasnimo darro ku aadan mas-uuliyadda ka saaran ammaanka. Sidaasi darteed waxaa halkaasi ka dhalanaya firaaq ammaan oo halis ah. Markaasi waxaa habboon in aan la qaadan jid uu mugdi badani ku xeeran yahay. Waxaana kale oo aan la hubin in dadka dibadbaxaya ay noqon doonaan dad nabadeed, waayo ummaddu weli uma bisla wax la yidhaahdo dibadbax nabadeed. Sidoo kalena waa lagu dhex dhuuman karaa. Waxaa dalka ka jira cudur halis ah, iyadoo ay si rasmi ah Muqdisho haatan uga jirto mawjadda labaad ee cudurka korona, gaar ahaana nuuca dhalan rogan ee kowdii laga helay Kent, England iyo Koonfur Afrika. Waxaana haatan isbitaalka Muqdisho ka saa'id caleeyey bukaano uu cudurku soo ridanayo, iyadoo qaar aan aqaano ay halkaasi ugu dhinteen daryeel xumo, taya la'aan dhanka agabka ah iyo dabcan qaadka isbitaalka oo aan wada kaafin karin bukaanka. Sidaasi darteedna wax micno ah oo ay samaynayso ma jirto in xilligan dibadbax lagu baaqo. Mid ka mid ah sababaha aanu dibadbaxani micno u samaynaynin waa in aanu jirin shacab u biseel casriga danahooda. Tusaale, marka ay dowladda federaalka dibadbaxa ay qabanqaabinayso waa la ogol yahay, balse marka ay mucaaradku wadaan waa qalad. Sidoo kale berri waxaa diidi doonaa kuwa maanta doonaya. Markay halkaasi taagan tahay, arrintu kuma saabsana shacab wax diidaya amaba doonaya, ee waa siyaasi kursi doona iyo mid kursi kundagiig ah oo doodaya. Wax shacab la yidhaahdaa shaashadaba kuma jiraan, iyaguna intooda badani intaasi maba gartaan. Haddaba maxaad isugu dhibaysaa waxa aad hubto in daal mooye aanad addoonyo kale ka soo xasilin doonin haddii aad ugu roonaato, haddii aad ugu darnaatana aad baa halis nafeed ku geli karto, maadaamaanu jirin qof lafahaaga u turaya mucaarad iyo muxaafadba? Waxaan marnaba la aqbali karin in ay dhacdo xirfad xumo dhanka sugitaanka ammaanka, anigoo ku baaqaya in aan mudaaharaad loo baahnayn qodobada aan soo xusay. Misna haddii ay dadku yidhaahdaan waa dibadbaxaynaa, waa xuquuq madani ah oo dastuurka damaanad qaadayo. Markayaanan marna la isku dayin wax kasta oo u eg in la hor istaago inay dadku dibadbaxaan. Qofkii foodo sameeyana dabcan kuma jiro xisaabta. Waa tahay, iminkana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah murashaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waddanka TV u sheegay in xubnaha beesha caalamka ay soo farageliyeen bannaanbaxa la filayo in maalinta Jimcaha ah uu ka dhaco Muqdisho. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay la hadleen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana ay ka dalbadeen in ay yeeshaan kulan fogaan arag ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxaan filaynaa in dhowaan uu dhaco kulan gaar ah oo mucaaradka iyo beesha caalamka ah, islamarkaana laga wada hadlo bannaanbaxa oo ay beesha caalamku dalbatay in la joojiyo, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan mucaaradka oo la hadlay warbaahinta waddanka. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka walaacsan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaana bannaanbaxyada la filayo in ay dhacaan. Waxa ayna qabaan aragti ah in dalka ay gelin karaan foodo iyo qalqal amni. Cabsida ugu weyni ayaa ah in ay isku dhacaan ciidanka dowladda iyo dibadbaxayaasha, kadibna uu horseedo kacdoon shacab oo kadib isku beddeli kara dagaal, sida ay qabaan xubnaha beesha caalamka qaarkood. Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegay in ay qaban doonaan bannaanbax looga soo horjeedo inuu kursiga.
Kusii fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa taa. Iminkana war qoraal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxaa faahfaahin dheeri ah looga bixiyey hub sharci darro ah oo uu markabka USS Vinson ku qabtay xeebaha dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Maraykanka ay gacanta ku dhigeen laba doon oo lagu soo raray hub fara badan xilli ay marayeen meel ku dhow xeebaha Badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in doonahan ay sideen hub kala duwan, islamarkaana ay ku soo wajahnaayeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha markabka ayaa waxaa hoosta ay ka xariiqeen inay gacanta ku dhigeen dadkii la socday doontaasi, sida ay warka u dhigeen. Maraykanka ma xusin halka ay ka soo shiraacatay doonta la qabtay iyo cidda ay u sideen hubka gacanta lagu dhigay, oo ay ka mid yihiin qoryaha nuuca Kalashnikovka ee AK-47, qoryaha boobayaasha fudud, qoryaha culculus ee shiishka leh, gantaalada garabka laga gano ee RPG amaba sevenka waxay Soomaalidu u taqaana, iyo hubka ay ku howlgalaan ciidanka lugta. Video ay sii daayeen ciidamada Maraykanka ee gacanta ku hayay hubkaasi ayaa sidoo kale waxaa la arkayey ciidamada oo baaris ku haya doonyahaasi. Si kastaba, arrinta ayaa ku soo aadaysaa xilli ay Soomaaliya haatan ku jirto marxalad adag oo kala guurah, islamarkaana laga cabsi qabo in dalka uu galo foodo. Waxaana sidoo kale jirta Shabaab ay muddooyinkii dambe dhankeeda kordhisay weerarada ay fuliso. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana Maraykanka ayaa oggolaaday in Masar laga iibiyo hub ku kacaya 200 milyan oo dollar, oo ay ballan qaadeen inay dib u eegayaan diiwaanada xuquuqul insaanka ee dalkaasi, kadib markii uu geyfanay Maraykanihii uu ka cawday in isaga iyo qoyskiisa la dhibaateeyey. Maamulka Biden oo ballan qaaday inuu joojinayo taageerada uu Sacuudigu ku siinayay dagaalka Yeman dhulka dhigay, islamarkaana dib u eegaya hubka uu ka iibiyey Imaaraadka Carabta, ayaa misna 168 gantaal oo kuwa taatikada ah ka iibinaya Masar. Gantaalahan oo ku kacaya 197 milyan oo dollar waxaa samaysa Raytheon, waxaana la yidhaahdaa Rolling, waxaana lagu qalabeynayaa ciidanka badda Masar si sare loogu qaado muggooda ilaalinta xeebaha iyo badda cas. Hase yeeshee, oggolaanshahan oo ay samaysay wasaaradda dibadeedka Maraykanka ayaa meelmarin uga baahanaan doonta Koongareeska Maraykanka oo Masar u arkaa jaal istraatiiji ah oo muhiim u ah danihiisa Bariga Dhexe. Biden ayaa wacad ku maray mowqif ka yara adag midkii Donald Trump, oo madaxweyne Cabdilfatax Al Sisi ku tilmaamay kaliitaliyaha uu ugu jecel yahay qayb ahaan iskaashiga uu la sameeya Israa'iil dartii. Ugu dambeyna, madaxweyne Joe Biden ayaa wax ka bedelaya sidii ay Maraykanka Sacuudiga ula macaamilayeen sannadihii dambe ee Trump, isagoo hadda kadib toos ula xiriiri doona Boqor Salmaan halkii uu kala hadli lahaa wiilkiisa Maxamed bin Salmaan oo lagu sheego hogaamiye beenaadka dalkaasi. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa isbeddelkaasi ku dhawaaqay Talaadadii, iyadoo sheegtay inay caddeeyeen inay dib u qaabeeyeen xiriirka ay la leeyihiin Sacuudiga. Madaxweynihii hore ee Donald Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay ee la taliyaha u ahaa Jared Kushner ayaa xiriir xooggan la lahaa MBS muddadii 4ta sannadood ahayd ee ay awoodda haysteen, walow uu MBS yahay ninka hawsha kala wada kadib markii si aan xeerka waafaqsanayn looga dhigay dhaxal suge, misna farsamo ahaan weli waxa ay taladu la taallaa aabbihii oo ah oday 85 jir ah. Madaxweyne Biden waxa u dhigmaa Boqor Salmaan, waxaana filaynaa inuu la xidhiiri doono xilligii ku habboon, mase saadaalin karno wakhtiga, ay tidhi Jen Psaki. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.